Muwaadin, sidaad ula socotaan, waxaa Somaliland ka dhacaya qabsoomidda doorashada dowladda hoose, taasoo ah ta ugu muhiimsan ku lehna saameyn baaxad weyn mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeen. Muwaadin, waxaanu nahay dad baahan, ka baahan khayraadka dalkooda hodanka ah, garan la'na sidii ay ula soo bixi lahaayeen. Muwaadin, waxaan u baahannahay hoggaan iyo xisbi qaran ee na gaarsiiya himiladeenna iyo halkaynu higsanayno. Xaq baanu u leenahay inaanu ummadaha caalamka la tartanno. Maanta waxaa la joogaa xilligii ay Somaliland hiilka kaaga baahnayd ee fadlan muwaadin codkaagana sii. Mahadsanid.
Musharaxiinta ka sharaxan ururka Ummadda, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan idinka yar hoga tusaaleeyo musharaxiinta ururku uu soo sharaxay. Marka hore waxaan idinku dhiiri gelinayaa inay yihiin kuwii ugu quality-ga wacnaa ee maanta Hargeysa laga soo calaamadiyo oo laga soo doorto, inay yihiin kuwa ururka Ummadda. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa halka kan maanta musharaxiinta isugu timid ee aan u horreeyo, haddii aan ballanqaadyadayada iyo waxyaabaha aanu isleenahay waa qaban doontaanu halkan in yar idinka taataabto, inkastoonaan dhammayn karaynin. Horta waa ogtiin oo halka aad noo wadaan ee aad noo dooranaysaan ee codka noo siinaysaan waa golaha deegaanka ee gobolkan Maroodijeex. Intii hore u joogtay ee ahayd xildhibaanada cay inagama mutaystaan, waayo waxay ahaayeen rag dadaalkooda ama ha yaraado ama ha badnaado. Waxaanse anigu ku kordhinayaa wixii ay soo qabteen iyo halkii ay soo gaadhsiiyeen magaalada inaannu sare uga sii qaadno mooyaane, waxaannu ballanqaadkeeda siinayna inaanaan hoos uga dhicin. Waxaa intaa ii raacda tafaasiil ahaan haddii aan idiin yar warramo, kolley waxaanu ahmiyadda saari doonaa ama aan shakhsiyan anigu saari doonaa bilicda magaalada, dadka maxaysatada ah ee ku magaalada gudaheeda ku shaqaysta in aanu u samayno goobo ay ku xoogsadaan oo ay masaariifta carruurahooda iyo reerahooda ay uga soo saaraan. Waxaanu u samayn doonaa ama aan u samayn doonaa ka musharaxnimo Maxamed Jaamacnimo, waxaan u samayn doonaa sidaan qalbiga ku hayo in aan wax xashiisha magaalada lagu arag ee aanu si nadiif, si hagaagsan oo joogto ah inaannu uga gurno oo aanu caafimaadkiina ku daryeelno. Dhinaca caafimaadka haddii aan halkaas sii yar socdo, waxaa jirta xoolo kawaanka lagu qalo oo magaalada soo gala. Xoolahaasi waxaanu samayn doonaa kawaanka lagu qalo ee magaalada soo gala, sariibadda lagu iibsado, guryaha iyo hudheelada aynu ku cunno, inaannu u samayn doono dhakhaatiir takhasus ah oo veterinarians ah oo meat inspection ah oo idinka soo eega.
Guul dhammaan gebi ahaan xisbiga Ummadda inay ka soo baxaan wax midho dhala oo guulaystay oo soo saara xisbiga Ummadda ku kastaba ha ahaadee. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan soo rajaynayaa inaan soo baxo sida aan ku hanweynahay weeyaan. Waxaa weeyaan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaashayda, gebi ahaan taageerayaasha xisbiga Ummadda ee sida baaxadda la noogu soo baxay oo bacadka noo taagan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu ku guulaysano sida aynu ugu taagannahay arrintan maanta aynu isugu soo baxnay, insha Allah. Waxaan mahadcelinayaa dhammaan xisbiga Ummadda taageerayaashiisa iyo garabadiisa haweenka iyo guddoomiyahayaga Maxamed Cabdi Gaboose oo na soo gaadhsiiyey heerkan maanta aanu marayno. Waxaan leeyahay guulayso, ku soo fadhiiso, uguna soo bood si yaroo fudud, insha Allah. Aniga run ahaantii waxaa igu dhaliyey markaan istaaga amaan hadla, dad badan baa isweydiinaya su'aalo ah: qofkan da'yarkaa muxuu isku soo sharaxay? Waxaa igu dhaliyey Baahida haysata da'yarta. Aniga ujeeddadaydu waa horseed, inaan isfahamano ayaa muhiima. Waxaa igu dhaliya, waxaa dhacday beri dhaweyto in da'yar oo ku haysata magaalada suuqa Hargeysa kooriyoon ama meel yar oo dayacan oo ka biila dhowr qof, tobanaan qof, hooyooyin xaasaas laga kiciyo si fudud, yagaan loo bannayn meelay fadhiistaan. Waan ka damqaday 100%.
Inaan sheego, halkan ka sheega waa muhiim. Baaqaygu waxa weeyaan, dhul dambe oo la isku haysto dhiig ku daadan maayo. Dhul dambe oo la isku haysto dhiig ku daadan maayo. Waxaan uga jeedaa golaha deegaanku wuxuu matelaa shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Wuxuu dhex u yahay ninka danyartaa iyo ninka jeebka wax ku haya, labadaba dhex buu yahay. In labadaba aan u dhaxayno oo si xaqa aan ugu shaqayno oo aanu intaanay isku qabsano wax dhibaatay ka imanaan oo aanu si dhexdhexaada ku dhammayno ayaan culayska saarayaa. Waxaan ku dadaalayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo soo baxo, in dadka dhulka isku haystee sida micilo darrida maalinba maalinta ka dambaysa ugu dhimanaya inaan ka culayska saaro ama diiradda. Waxaan la hadlayaa dadka aan codkooda go'aanka ka gaarin weli ee dhallinyarada aqoonyahankaa baan la hadlayaa. Caasimadda Hargeysa haddii aad dhex martid, waxaad arkaysaa waddooyinka oo burburay. Waxaa kugu dhacay, waxaad arkaysaa keliya xanuun baad ka qaadaysaa baabuurta markaad raacdid magaalada Hargeysa. Waxaan culayska saarayaa inaan wax ka qabto, oo aan wax ka qabto waddooyinka burburay ee keliya xanuunka laga qaadayo, inaan wax ka qabto, inaan u shaqeeyo bulshada reer Somaliland caasimadda Hargeysa degan, inaan si xaqa ugu shaqeeya baan culayska saarayaa.
Oo kacay madashan guud ahaan ururka Ummadda iyo xildhibaanada ka sharaxan meel kastay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi, waxaa halkan iminka kelmaddaa lay siiyey xildhibaan maqan Cabdicasiis Maxamuud Muuse oo ku maqan xashka oo laga yaabo maanta inuu yimaado ayaan kaalintiisii buuxinayaa. Markii salaamo odhanayaa, walaalayaal, waxaan idin ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad oo aan idinka soo gudbinayo xildhibaanka xajka ku maqan ee ii igmaday. Waan idinka soo gudbinayaa salaanta. Bacdasalaan, waxa weeye ururka Ummaddu waa urur xaqa loo arkay, waa urur bedeli kara waxa maanta la tabanayo, waa urur u tartami kara xusbi ayaan odhan karaa. Waayo waxa weeye haddana dee nin walba mid buu dee dabciyan sida yacnigii shucuurta shaqsinimo ayaa taageersiinaysa ama jeclaysiinaysa oo waxay ku aragtayna ku jeclaysiinaysaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay codka waa inaad siisaan xildhibaanada ururka Ummadda ee ka sharaxan golaha deegaanka Hargeysa caasimadda. Xildhibaanada ku jira ururka Ummadda waa inaad soo saartaan, waa inaad taageertaan, waa inaad cudud iyo muruq iyo maskax iyo xoole intaba isla dul taagtaan.
Guulaysto, ha guulaysto xildhibaanada quality-ga fiican leh ee sharafta leh ee ururka Ummadda iska soo sharaxay, ee midba midka kale ka qiimo badan yahay, ee midba midka kale ka qiimo badan yahay. Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada ururka Ummadda oo dhan ka sharaxan. Ururka Ummadda waxaan ku xigsiinayaa taageeradiisoo dhan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Ummadda Maxamed Cabdi Gaboose. Ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan ku idiin sheegayaa, waa inaad dumarka u hiilisaan. Sagaal dumaraa sharaxan, mid walba waa aragtaan qiimo ay leedahay, mid mid ka dhacda male. Dumarka ha la soo saaro. Dumarka waxaa walayda u jimca. In badan baynu rag soo shaqaynaynay, taa waan ku xadgudbayaa, waayo maanta raggaanu la tartamaynaa. Xiniya laysma dhibasho, inaba xiniya inoo qarsoon baynu leenay. Xildhibaanada daada yar ha la soo saaro. Ka dhiibin ururka Ummadda aynu nahay ee aqoonta badan, ururka Ummadda aynu nahay ee asluubta wacan.
Innaga madaxdeenu milka eeda waa ay taqaan, innaga xildhibaanade na xaquuqda wada, innaga xildhibaanade na xaquuqda wada, innaga ururkeenu edab tuwankaba ogalay. Wasalaamu calaykum, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jiro, ha joogo, ha guulaysto Maxamed Cabdi Gaboose, ha guulaysto. Idinka iyo musharaxiintii ururka ummadduna guulaysta. Aad baan idiin salaamayaa, ku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa qiimo u leedihiine, Allaha idin qiimeeyo. Walaalayaal, maanta waa maalinteennii saddexaad ee bannaanbaxa musharaxiinta golaha deegaanka ee ururka ummaddu ay isu yimaadaan. Waxaa inoo hadhay maalin tii u dambaysay ee gebagabada ahayd baa inoo hadhay. Maalintii u dambaysay ee gebagabada ahayd baa inoo hadhay. Maalintaa waxaynu isugu imanaynaa beertii xorriyadda. Waa maalintii inoogu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka diyaar garowdaan haddii Alla yidhaahdo. Maalintaa waa maalintaynu dardaarmaynay, waa maalintaynu waxaynu is odhanaynay is odhanaynay, waa maalintii aynu talo iyo ballan iyo arrin ku kala tegaynay, waa maalintaynu u dareeraynay goobaha sanaaduuqda, waa maalintaynu u dareeraynay foodka. Haddii Alla yidhaah, wixii aan dib baan u dhiganaya waxaan maanta idin odhan lahaa ee waynoo maalintaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, cadceed kulul baa taagantihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaa maanta musharaxiinteenna, taageerayaasha, haddii aad tihiin musharaxiinta Maxamed Cabdi Dubed.
Calanka Muuse halgamay hirgaadhiyayo, calanka sida gedar weyn hoosta laga galo, calanka Somaliland sare u qaadayo, wanku dursaday odood kalgashay irigto, wanku dursaday adna daayinkaa dhicin. Darajo weynasha waxaa lagu doortay inuu daayinku mankagu doonayo midig ku qabo geesigiyo adugu gusha noo xambaar, codkaagu ha muuqdo oo caafimaadku waa. Sugayo midabkeena adkayo, macdanteena bilaacdiyo, malabkayna cunaaye, calankeenna wanaagsan, xuduudeena ku taalle, cushigaa la bugeeye, haradooda siisay sabciseeye, cimrigii ha sugnaado.
Iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waqtiga adag ee aad qaadateen iyo waqtigiina aad hurteen. Waan dareemayaa culayska ilaa saaka iyadoo dhaxana aad soo kalahdeen, iminkana cadceed idinku dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay, haddaynaan sidaa iga ka daran u sabrin, ma gaari doono horumarka iyo guul. Waxaad ogtihiin halganka wax caalamkan aynu arkayno wax laysu siiyo hadiyad ma jiro, hadiyad waxba laysuma siiyo. Waxaa loo galaa halgan. Halgan markaad galaysa ee aad u baahantay barnaamij inaad ka gudubteed gashana, waxaa loo baahan yahay dhiiggaaga iyo naftaadaba in loo dhiig baa loo daadiyaa. Xorriyadda iyo horumarka iyo dadaalka waxa loo daadiyaa dhiig baa loo daadiyaa. Ma jiraan wax hadiyad loo bixiyaa. Waxaan dareemi karayaa dadaalka aad muujiseen. Horumarka iyo guushu waxay ku jirtaa gacmaheenna. Arrintan aad maanta samayseen iyo maalmahan iminka aynu ka soo gudubnay waa waxa aan laga sheekayn karin. Waa wax raad ku reebaya maskaxdayda ama maxaan ku dhahdaa qalbigayga wax raad ku reebi doono weeye. Way ka duwanaan doonaan meelaha taageerada noocaasa muujiyey ee saa isugu dubariday nidaamkooda iyo meelaha kale. Awal hore dadka waan u wada shaqayn jiray oona adeegi jiray, laakiin maanta way kala mudnaan doonaan. Dadku way kala baxeen. Umaan soo doonan barnaamijkan Inaan meeshan u shaqo tago ama aan manfac iyo mansab u raadsado, waayo lixda gobol ee Somaliland ayaan ka shaqeeyaa. Waxa kale oo aan la shaqeeyaa hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga intaba. Dee dalka iyo dadkaba waan gaalaa bixiya inta badan. Waxaan laakiin doonayey in aynu maanta ka qayb gallo hoggaanka iyo talada ummadda ee dalka. Waad og tihiin, haddaynaan maanta la soo bixin qof shaksi golaha deegaanka, waxaynu noqon doonaa dad laajiya oo aan muwaadiniin ahayn. Waxa aynaan inoo suuro gelayn xuquuqdii muwaadinku lahaa. Si aynaan waayin xuquuqdeedii muwaadinnimo, waxaan idinka codsanayaa in aad codkiina inoogu deeqdaan oo aynu soo saarro inaynu cid la soo baxno oo aynu cid soo saarro, isla markaana markaynu shaksiga iyo xubinkeenna soo saarro, aynu soo saarro xisbiga aynu maanta taageerayno. Waxaan doonayaa inaynu xisbi u soo saarro ururka maanta ummadda. Ururka ummadda waa meesha keliya maanta rajada ku leenahay ee ilaalin kara, maxaan ku dhahdaa, xaqeenna iyo xuquuqdeenna sugi kara. Waa waataynu kaga magadhalin karna himiladeenna iyo geedi socodkeenna. Waan dareemi karayaa culayskayda saaran iyo habka aad taagantihin. Waxaynu u baahannahay inaynu codka ku ridno lambarkaa ah 113. Waxaynu qaybinaynaa oo aynu maanta iyo berriba qaybin doonaa kaadhadh uu ku xardhan yahay tirada ama lambarka 113. Dadka inta akhriyi wax akhriya waa inay xafido 113 saddexda carab. Inta kale een garanahayna waxaan rajaynayaa kaadhadh baynu u dhiibaynaa. Kaadhadhkaasay sidan doonaan, way xafidi doonaan. Marka la gelaya la codaynayana kaadhkaasay sidan doonaan. Waxay calaamadin doonaan halkuu ku yaallo xarafee 113 halka ku yaallaan. Waxaa jira xaggaana loogama baxayo, xaggaana loogama baxayo. Haddaad dhinaca maal iyo kumanaan qoys ayaa ina taageersanayna garab taagan. Waa kuwana wayna garab taagan yihiin. Karaama iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Tixgelin bay mudan yihiin, tixgelin iyo qadarin bay mudan yihiin. Waxa weeyaan waynu ognahay maanta Somaliland waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku ehela, waa dad isku isra, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana. Sababtaa darteed ma jirto waxaynu kooto u doonaa ma jirto. Waxa weeye codkeenna qof iyo lababa waynu ku soo saari karnaa. Aynu wax la soo baxno. Waxaan rajaynayaa maanta inaynu soo saarro oo dadka walaalaheenayna garab taagan boqolaal sanaynu dooranayno, aynu soo dooranayn. Waxaan leenahay dadka walaalaheen maanta annana hanala doorto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha murashaxiinta halkan taagan ee lambaradoodu kale yihiin 114, 118 iyo 125 ee maanta cududoodii halkan ku muujiyey ayaan aad u salaamaya. Waxaan salaamayaa murashaxiinta iyaguna maanta halkan cududooda ku muujinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin cududda aa muujiseen iyo taageerada aa muujiseenba. Waxayna tahay golaha maanta ayse soo taagteen murashaxiinta iyo taageerayaashu inaa cududiinni halkaa maanta ay isku muujiseen iyo awooddiinna. Waxayna tahay inaan dahasaarayn sida cududiinnu maanta u muuqato. Ee taageerayaasha halkan taageera saddexda murashax, waxa aan leeyahay sidaa ragga horeba u yidhi, war sidaa maanta cududiinna u muujiseen taageerayaashiinna, codkiinna hadhowta markay codka gaadho sidaa u muujiya, codkiinnana sidaa u muujiya. Waxaa kaloo aan leeyahay ha la ilaaliyo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, qiyamka wanaagsan.
Ha la iska dhowro waxyaabaha magaranaysa akhlaaqda guud dhibka ku ah, waxyaabaha diinteenna qadafka ku ah. Waxaa kaloo halkan ka aan dardaaran uga soo jeedinaya dhallinyarada, ragga iyo dumarku inaanay ikhtilaadka aad u badin ee dhallinyarada shabaabku ay iskala soocaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaan anigu aaminsanahay horta weyna wareerisay. Markaa waxaynu arkaynaa xisbiyadii la furay. Ninku hadduu wada yahay adina isdhegeysan mayso. Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano. Markaynu isdhegeysano ayuu arrinku ayuu da waxaa la isleeyahay wax tarayaa, laakiin haddii la isdhegeysan waayo
ka tegaynaa ee idinka horta wax
inta aanu hadlayno na dhegaysta, dabadeedna markaa waxay wadanaysaa wata waxay aniga waana u yaruma ya.
Waa musharaxii dambe, musharaxa dambe waa taageeraynaa.
Ee taageerada ugu soo baxay xildhibaanada ururka ummadda, ee xildhibaanadooda sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee qiirada leh ee jeclaysiga u jeclaysanayaan xildhibaanadooda ugu soo baxay inay codkooda siiyaan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Cadceedda iyo bacadka iyo dhibaatada aad ugu soo baxdeen oo ugu hagarla'dihiin xildhibaanadiina, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa cuqaasha, culimaadudiinka, haweenka, waxgaradka. Walaalayaal, maanta waxaa inagu soo foolle oo wareeg keliya inoogu hadhay, insha Allah bismillaahi kariim, waa ku duristii haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaan doonayaa xildhibaanadeena sharaxan, waxaan la hadlayaa xaafadda Maxamuud Haybe, xildhibaanadeena sharaxan waxaan leeyahay, waxaan doonayaa sidii reer Baraaziil u xaqiijiyeen koobabkoodii cayaaraha inaynu inaguna u xaqiijinno inamadeenna oo aynu u soo saarro ayaan idiin sheegayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya.
Taageerayaasha ummadda, cuqaasha, madaxda kale ee nagala soo qayb gashay ee degmada, haweenka, ciyaartoyda iyo dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynaya, idinku ammaanayaa isu soo baxa maanta aad samayseen ee aad ku taageeraysaan murashaxiintiinna. Intaa ka sokow, waxaynu maanta ku jirnaa waa wareeggii saddexaad. Waxaa muujiseen ficil aad u weyn oo aad ku muujinayseen awoodda aa u leedihiin inaad soo saari karaysaan murashaxiintiinna. Waxaan aad idinka codsanayaa inaad ilaalisaan amniga inta doorashadu ay socoto, ololaha iyo maalinta codayntaba. Isu soo baxa ugu weyn ee ugu muhiimsanna wuxuu muhiim noqon doonaa maalinta codka. Codkiinnana waxaa ku soo bixi doona murashaxiintiinna. Murashaxiintiinna markaad soo saartaanna waxaa ku soo bixi doonaa ururka ummadda oo xisbi isu bedeli doonaa. Maalintaas baan haddii Ilaahay marajeennaa inaan guulaysanno, aan isdhegaysanno. Waxaad dhegaysan doontaan khudbadaha idiin jeedin doonaan iyo ballanqaadyada murashaxiintiinna, cuqaashiinna iyo taageerayaashu, hoggaanka taageerayaashiinna. Inta uu idiin socdo xafladdaana waxaan idinku dardaarayaa inaad ammaanka ilaalisaan iyo kala dambaynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noolaado ururka ummaddu, ha noolaado. Waxa weeyaan maanta maalin ballaadhan oo loo baahan yahay in dhammaan taageerayaasha xisbiga ururka ummaddu ay ka qayb galaan. Waxaanu maanta muujinaynaa dareenkayaga munaasibadda wareegga saddexaad inaannu dareen ahaan iyo muuqaal ahaanba u muujinno niyaddayada iyo taageeradayada aanu u hayno ururka ummadda. Ururka ummaddu ha noolaado! Ururka ummaddu ha noolaado! Ururka ummaddu ha noolaado! Insha Allahu tacaala ha noolaado. Waxaynu isku ognahay midnimo, daacadnimo, wadaqabsi iyo dadaal buuraa. Haddii aanu ku guulaysanno golaha deegaanka, waxaanu waxyaalo badan ka bedeli doonnaa dhibaatooyinka kaabayaasha bulsho ee ka jira dalka, sida fayadhowrka, caafimaadka, nadaafadda iyo daryeelka kale bulshada. Waxaannu ka qayb qaadan doonnaa wada shaqaynta dowladda hoose iyo dowladda dhexe.
Muddada aanu xilka hayno haddii aanu soo baxno insha Allah tacaala. Ururka Ummaddu ha noolaado, ururka Ummaddu ha noolaado, ururka Ummaddu ha noolaado.
Waxaan ku soo dhaweynayaa
Madaxda ururka wada ummadda iyo dhammaan taageerayaasha musharaxiinta sayda xilsugaha, dadweynaha taageerayaashayda, mudaniya marwada, dhallinyariyo waayeelba, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada isu xilqaamay inay xilkooda hantaan ee u soo guntaday in dadkoodu doorto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanadii naga horreeyey ee imaka xilka haya ee halkan soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa iyo maayarkooda, waayo magaaladu halkaa may soo gaadhin haddaan iyagu soo gaadhsiin. Waxyaabana aniguma hayo, waana salaamayaa, waanan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha wixii garanaya iyo wixii aan garanaynba, taageerayaashayda gaar ahaan baan u salaamayaa. Waa ku mahadsantiin. Anigu aan hadalka badinayno layga dambaynayo, waxa aan mar labaad idinku jawaabinayaa in akhlaaqda la dhowro, musharaxiinta kale la dhowro, asxaabta kale la dhowro ayaan idinku jawaabinayaa. Anna waxaan idinku ballanqaadayaa haddii ay doorataan inaan caddaaladdayda inta Ilaahay iga baray aanan cid lagu kala yaxan. Waxaa u baahan tihiinna aan idiin qabta ee igmateen. Waana salaamantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
14, 118 ee caasimadda magaalada Maroodi Jeex, anigoo ah xildhibaan reer Burcaa ururka Ummadda, lambarkayguna yahay 101, waxa boqol iyo xildhibaanka kale lambarkiisu yahay 125. Dhammaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka u soo bannaanbaxay inay u taageeraan, waxa aan ku gubaabinayaa inay maalinta codka las bixinayo inay maalintaana sidaa ugu soo bannaanbaxaan xildhibaanadooda, waayo waxa ay hawshu way dambaysaa, hawshu way inoo dambaysaa. Ma aha muhiimkiskeennu inaynu xildhibaan qura oo soo dooranno. Isbeddelka aynu rabnaa waxa weeyaan salkii weeye, waa salkii. Doorashadan golaha deegaanku waa salkii lagu beddelayay madaxtooyada iyo dowladda dhexe. Taa aawadeed waxa aad muujinaysaan karti dheeraada, karti dheeraada ayaa laydiga rabaa inaad muujisaan, karti dheeraada ayaa laydiga rabaa iyo adkaysi badan inaad muujisaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa aan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda gobolka Togdheer ee xafladda caynkan oo kale taagan, taageerayaasha Oodweyne, Gabiiley, Boorame, Basaaxil, Sanaag iyo Laascaanood iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ismaqlaynaa? Waan ma ismaqlaynaa? Aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha dhammaan ummad xisbiga Ummadda ee taageeradoodii u soo muujiyey, ee cududoodii ku soo muujiyey garoonka Maxamed Mooge. Waxaan aad ugu mahad celinayaa haween iyo dhalinyaro, aqoon-yahan iyo odayaal, waxgarad iyo culimo, dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Waxaan kaloonu mahadnaqayaa kooxaha inoo ciyaaraya hiddaha iyo dhaqanka, kooxaha isboortiska ka socda, dhammaantood iyagana waanu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nin walba taageerayaashiisa khaaskaa buu u mahad celinayaa. Anigu gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayda. Waxaan leeyahay maanta saa u soo baxdeen, maanta saa u soo baxdeen, codkiinnana waa inaad maalintaa noo laba laabtaan oo noo saddex laabtaan. Waxaan leeyahay oo kaleanu soo jeedinayaa dhallinyarada, waar qolada ammaanka inoo sugaysa ha la maqlo, waar ha la ixtiraamo, waar askarteenna ha la ixtiraamo. Askartu waa askarteennii. Dhallinyaradu intaasaan kula dardaarmaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahow xaqa nagu guulee, Ilaahow xaqa nagu guulee, Ilaahow cadowga iyaga jabi, Ilaahow cadowga iyaga jabi, Ilaahow inta aan ogolayn inay musharaxiinta xisbiga ummaddu soo baxaan Ilaahow jabi, Ilaahow cidda aan jeclayn in ururku xisbi u soo baxa Ilaahow jabi. Innaguna waxaynu ballan qaadaynaa inaynu xiniinteenna iyo codkeenna ku jabinno. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ummaddu ummadday rabtaa, dalkan ummaddaa wax ka beddeli karta. Xisbiyada meesha yaacaya waayo aragga ugu weyne waa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Dowlad qolada xisbiga keliyay dowladdu iska eegaysaa ama ay xiniin ku tuumaysaa waa xisbiga ummadda. Waxaan leenahay Kulmiyaba waa tii la celin kari waayey. Xaqa cidima celin karto, xaqa cidima celin karto. Xisbiga ummadda iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo musharaxiintiisa lama celin karo. Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim.
Taageerayaasha ummadda, cuqaasha, madaxda kale ee nagala soo qayb gashay ee degmada, haweenka, ciyaartoyda iyo dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynaya, idinku ammaanayaa isu soo baxa maanta aad samayseen ee aad ku taageeraysaan murashaxiintiinna. Intaa ka sokow, waxaynu maanta ku jirnaa waa wareeggii saddexaad. Waxaa muujiseen ficil aad u weyn oo aad ku muujinayseen awoodda aa u leedihiin inaad soo saari karaysaan murashaxiintiinna. Waxaan aad idinka codsanayaa inaad ilaalisaan amniga inta doorashadu ay socoto, ololaha iyo maalinta codayntaba. Isu soo baxa ugu weyn ee ugu muhiimsanna wuxuu muhiim noqon doonaa maalinta codka. Codkiinnana waxaa ku soo bixi doona murashaxiintiinna. Murashaxiintiinna markaad soo saartaanna waxaa ku soo bixi doonaa ururka ummadda oo xisbi isu bedeli doonaa. Maalintaas baan haddii Ilaahay marajeennaa inaan guulaysanno, aan isdhegaysanno. Waxaad dhegaysan doontaan khudbadaha idiin jeedin doonaan iyo ballanqaadyada murashaxiintiinna, cuqaashiinna iyo taageerayaashu, hoggaanka taageerayaashiinna. Inta uu idiin socdo xafladdaana waxaan idinku dardaarayaa inaad ammaanka ilaalisaan iyo kala dambaynta.